Idinkaa madaxda doorta, waxaad dooranaysaan madax dhaqaalahan kobcisa, adduunyadana dalkan ugu baaqda, madax dalkan qurxisa si dalxiisayaal fara badan inoogu yimaadaan. Haddaad maalin walba cod bixiso oo doorato tuug aan dhaqaalaha kordhinayn, magaalooyinkana aan qurxinayn, labadii ujeedde aynu lahayn meesha way ka baxayaan. Maxay markaa taasi keensanaysaa? Waxay keensanaysaa maadaama aad baratay af qalaad, ummado kale aad fahamtay, dhaqamo kale aad xidhiir la yeelatay, inaad fursadaha waddamadaa yaalla inaad halkan ka tagto oo aad halkaa tagto. Innaguna waxaan rabnaa maxay? In dalkeenna la yimaado ee ma doonayna in dalkeenna laga tago. Marka waxaan rabnaa madaxdii dalkan dhisi lahayd ee adduunka keeni lahayd, waxaan rabnaa madaxdii magaalooyinkeena qurxin lahayd ee dalxiisayaasha keeni lahayd. Madaxdaa wanaagsan baa la rabaa, gacantaada ku jirtaaye inaad doorato. Labana iskuma helaysid: inaad wax barato oo aad wax u barato dal abuur cunayo oo hashan maandeeq laydhaa gofanayaal dhiigga ka jaqay aad u doorato, cashuurta cuna, dalkan baabi'iya, dabeetna hadhow aad tidhaahdo dal qurux badan baan doonaya. Dalkaa qurux badan ma imanaye, waa inaad madax wanaagsan oo fiican oo dalkan ay ka go-an tahay inay dhisaan waa inaad doorato weeye. Iyagu waa inaanay nolol samaysan, waa inay dadka nolol sameeyaan. Iyagu waa inaanay isqurxin, dalka waa inay qurxiyaan. Iyagu waa inaanay isqurxin, magaalooyinka waa inay qurxiyaan. Gaari fiayda waa inaanay kaxaysan, iskuullada waa inay qurxiyaan sida fiaidka oo kale. Iskuulkaa qurux badnaanaya, waddadaa qurux badnaanaysa, ino dal wasaaradaha qurux badnaanaya. Dal noocaasa baynu doonaynaa. Anigu kuwa jooga waxba dhaliili maayo, taariikhdooday la joogaan lana tegi doonaan. Waxaan se idin tusayaa uun kuwa soo socda madax wanaagsan oo dalkan qurxisa, dhaqaalaha dhista, fursada idiin samaysa ayaynu rabnaa. Gacantaaday madaxdaasi ku jirtaa. Cabdikariin Axmed Mooge dooro hadalkaygu maaha, qofku doonaba ha noqdo, qof alla yaalo qofkaad adigu is leedahay waxbuu kuu qabanayaa, dalkan wuu dhisi karayaa ayaa dooranaysaa. Qabiilku doorashadu wayna daashatay, nin jeclaysigu wayna daashaday, dhadhamo iyo caloosha oo laysku doortaa wayna daashatay. Arrimahaasi inaan soo afjarnaan rabnaa. Dadka tartamaya in laysba bardhigaa la rabaa, in la rogrogaa la rabaa, in la shiilaa la rabaa, in su'aalo badan la weydiiyaa la rabaa, jawaabahay bixinayaan la dhegeystaa la rabaa. Intaa marka la kulansado ayaa la kala dooranaya insha Allahu tacaala. Doorkan waxaa haysataan jaanis ka wanaagsan doorashadii hore. Waxaan dad badan oo qiimale oo sharaf leh ayaa maanta sharaxan oo baarlamaanka u sharaxan oo golayaasha deegaanka u sharaxan, laakiin adigay kuu taala kala doorashadu. Qofka aad kala soo dhex baxayso saddex xisbi oo xisbi waliba 17 qof ka hor keenay, waa golayaasha deegaanka ama caasimadda Hargeysa inagayna khusaysa ayaad haysataa. Waa inaad tirada dadkaasee faraha badan aad sidaa u eegtaa, sida muraayadda oo kale. 17 qof ee ugu mudan waa inaad kala soo dhex baxdaa. Baarlamaankana waxaa kuwa yaalla gobolka Maroodi Jeex, waxaa kuwa yaalla 60 mudan, 60 xildhibaan. 60 xildhibaan rog rog dhinac walba ka eeg, 20-ka aad is leedahay way ugu mudan yihin, way ku mateli karaan, gobolkaagana way matelayaan ayaa dooranaysaa. Dal qurux badan baynu helaynaa, Somaliland qurux badan baynu dhisanaynaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ku imanaysaa gamca isqabsigeenna, wadajirkeenna, tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo waxayna kala kaxeeya oo la iska daayo.